Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe oo aad si toosa uga daawataan janalka Cabdicasiis Barrow. Qodobadaan idin haya maanta oo 28 ay tahay bisha May sanadka 2026-na waxaa ka mid ah: ciidamada wadanka Iiraan ayaa weerar argoosi ah ku qaaday saldhig ay lahaayeen kuwa Maraykanka oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. War ka soo baxay taliska sare ee ilaalada kacaanka ayaa lagu yidhi arrin kasta oo xadguduba oo wadankan uu la kulmo waxa uu yeelan doonaa tallaabo adag. Haddaba weerarkan ilaa iyo hadda maxaa la ogyahay khasaaraha ka soo gaaray wadankaasi Maraykanka, maxayse ka tiri Washington? Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan oo si adag u cambaaraysay xadgudubyada maalmihii ugu dambeysa Maraykanku uu ka sameynayo gudaha wadanka Iiraan, gaar ahaan weerarka lagu qaaday saldhigyada Bandar Cabaas iyo deegaanada ku yaala koonfurta wadanka Lubnaan iyo weliba aagga Marinka Hormuz ee istaraatiijiga ah. Dhambaalka ka soo baxay wasaaradda ayaa loo arkaa mid aada muhiim u ah marka loo eego xaaladda gudaha wadanka Iiraan. Aqoon-yahan caanka gudaha wadanka Maraykanka ahna qoraa si weyn loo qadaliyo oo la yidhaahdo Thomas Friedman ayaa waxa uu tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka in guuldarrooyin dacara uu dhadhaminayo, sidaa daraaddeed uu dhibaatooyinka uu wajahayo rabo in dalka Maraykanka iyo shacibkaba uga dhigo inay guulo ballaaran gaareen. Mas-uul sare oo ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraanna waxa uu ku dhawaaqay lacagaha iyo qarashaadka kala duwan ee dunida uga xayiran ee Maraykanku uu hor istaagay inay waajib tahay in dalkiisa uu si deg deg ah ku helo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan si gaara u lafaguraya. Khiyaarta ay nala socota ay tabintan gaarka kusoo dhawaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Sida ay ku waramayso wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay gudaha wadanka Iiraan, waxaa soo baxaya ciidamada jamhuuriyaddu inay sameeyeen tallaabo weerar oo argoosi ah oo ay kaga hortagayeen tacadiyada wadankooda ay la kulmeen. Maalmihii ugu dambeysaba waxaa si gaara loo dhowrayay nooca jawaabta ay bixin karayso dowladda Iiraan, maadaama dhowr jeer oo kala duwan ciidamada Maraykanku ay weeraro ku qaadeen saldhigga ugu weyn ee ciidamada badda ay ku leeyihiin wadanka Iiraan, magaalada la yidhaahdo Bandar Cabaas, oo ah meesha degada ah oo uu ku yaala saldhigga ciidamada dalkaasi ay ka howlgalaan. Weerarada ayaa waxay dhaceen xilli ciidamada Iiraaniyiintu ay ku jireen feejignaan sare, islamarkaana ay si deg dega uga jawaabeen. Waxaana sidoo kale horey qaraxyo kala duwan looga maqla meelo ay ka mid tahay Asfahaan iyo deegaano ku yaala bartamaha iyo koonfurta wadanka Iiraan. Arrintan ciidamada Maraykanku waxay ku tilmaameen in ujeedadu ay ahayd inay ka hortagaan dhaqdhaqaaqyo ay sameynayeen doonyo gaashaaman oo kuwa Iiraan ay leedahay oo loogu talagalay in lagu carqaladeeyo ciidamada maraakiibta isticmaalaysa badda, islamarkaana ay kusoo dhawaadeen, sida ay yidhaahdeen, ciidamada go'doonka sameynaya ee wadanka Maraykanku uu leeyahay. Arrintaasi waxay dhalisay, sida ay ku warantay wakaalada wararka ku dhow ciidamada dalka Iiraan ee Tasniim la yidhaahdo, in ay si dhaqso leh ku galeen weerarka, islamarkaana ciidamada Maraykanku ay la kulmeen jawaab aada u daran oo aada u xoogan. Waxaana ay sii yidhaahdeen waan sii wadi doonaa weerarada haddii ay sii socdaan oo ciidamada Maraykanku ay sii kordhiyaan xiisada weerarka ah ee dalkaasi lagu soo qaadayo. Iiraan ayaa wajahaysa dhibaatooyin iyo weliba tacadi kaga imaanaya dhinaca Maraykanka, iyadoo gobolka Bariga Dhexena iminka uu u muuqanaya xaaladiisu in ay faraha kasii baxayso. Waa markii ugu horeysay ee dowladda Iiraan in muddo aba jawaab ay bixisay, iyadoo maalmihii ugu dambeysay saraakiisha kala duwan iyo madaxda wadankaasi.
Eedaha iyo Maraykanka ay u jeedinayeen iyo tallaabooyin ay ku sheegayaan inay aarsan doonaan inay soo socoto ama ay soo wadaanba. Dowladda Maraykanka ayaan la ogeyn sida arrintan ay uga jawaabi karayso, maadaama weeraro adag ay kala kulmayso dhinaca wadanka Iiraan. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay si adag u cambaareynayso tallaabooyinka xadgudubka ah oo dowladda Maraykanku ay sameynayaan maalmihii ugu dambeeyay tan iyo markii la gaaray xabad joojinta 8-dii bishii Abril aynu kasoo gudubnay, kadib markii ay duqeymo ba'an oo muddo 40 maalin ee soconayay lagu qaaday wadanka Iiraan. Iiraan oo taa ka jawaabaysana ay si ba'an gantaalo ugu garaacday qeybo ka mid ah wadamada ku yaala Khaliijka. Hadda warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan in wasaaradda amuuraha dibadda wadanka Iiraan bayaan ay soo saartay ay si weyn uga soo horjeesata arrintaasi. Bayaanka wasaaradda ay soo saartay ayaa lagu sheegay in weerarada iyo weliba tallaabooyinka Washington ee ka dhanka ah madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Iiraan ay noqonayaan kuwo lagu tilmaamayo inuu ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah, axdiga Qaramada Midoobay iyo kii diblomaasiyadda ee lagu gaaray Vienna, xilligaasi oo la abaabulay ama la dhisa baa layidhi Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa laamaheeda kala duwan ee ku dhisan wadamada xorta ah inay is ixtiraamaan. Iiraan ayaa sheegtay inay sii wadi doonto difaaca nafsadeeda iyo weliba in ay si ba'an uga hortegi doonto tallaabo kasta oo dowladda Maraykanku ay ku qaadaan gudahooda iyo weliba nidaamka Israel oo Maraykanka la safanba. Aqoon-yahanka iyo qoraaga caanka ah ee Maraykanka ee Friedman lagu magacaabo ayaa maqaal uu saaka ku qoray wargeyska The New York Times waxa uu ku tilmaamay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu dhamayo dhowr koob oo dacar ah, sidaasi darteedna uu ku qasbayo qaar ka mid ah shicibka Maraykanka arrintaasi inay la dhadhamiyaan. Dhowr jeer oo kala duwan waxa uu noo sheegay in 440-ka kilogram ee uraniumka la hodmiye ee nuclearka wadanka Iiraan in uu burburin doono, uu meesha ka saari doono, laakiin taasi waxay noqota, buu yidhi, dhalanteed aan socon karin. Sidaas daraaddeedna uu damacsan yahay shicibka Maraykanka in weli lagu maaweliyo been aan socon karin, waa sida uu ku dooday aqoon-yahankani. Tallaabooyinka military ee laga qaaday wadanka Iiraan iska dhaaf inay daciifiyaane, xogaha la helaya waxay tilmaamayaan, buu leeyahay, inay awood iyo tabar iyo weliba lixaadkooda uu kusii dhismay, ciidamada Iiraanna ay barteen tabta iyo xeelasha lagula dagaalami karo Maraykanka. Sidaas daraaddeedba ay markii hore ka wanaagsanayd Maraykanka iyo Trump in aanay dagaal xaaladiisa la ogyahay inuu halkan ku dhammaan karo aan lala gelin wadanka Iiraan. Arrimaha dhaqaalaha waxa uu ku tilmaamay Iiraan inay tahay wadan gegsiimo leh, taariikho fog leh, xadaaradoodana ilbaxsan tahay, sidaas darteedna cunaqabateyn kasta oo dhaqaale iyo xisaar Maraykanku uu soo rogo aanay wax weyn oo saameyna ku yeelan doonin. Maqaalkan oo saaka si weyn looga akhrisay wargeyska The New York Times waxa uu noqday mid aada u jihaynaya bulshada wadankaasi, islamarkaana uu noqday mid hadalhayn ka dhex abuuray raayul caamka, miisaska siyaasadda iyo sidoo kale warbaahinta wadanka Maraykanka oo hadda ay si weyn u kala xiganayaan. Dhinaca kale, qoraagan waxa uu leeyahay dagaalka siyaasadeed iyo midka dhaqaalaba dowladda Iiraan waxay ku helaysaa kaar xulufo ah, iyadoo kaar cadaadiisa u adeegsanaysa, buu yidhi, in wadanka Maraykanka iyo Israel ay kusoo duuleen dal xor ah oo madax bannaan, taasoo ay la tacaadufeen wadamo fara badan oo ku yaala caalamka. Dunida diblomaasiyaddana hanaanka Maraykanka iyo weliba Israel ee baalmarsan sharciga uu yahay mid muujinaya dowladda Iiraan inay kusii adkaanayso oo ay Maraykanka kaga sii xoog badinayso. Dhinaca dhaqaalaha waxa uu yidhi arrinta marinka Hormus ayaa ah midka sida weyn dowladda Iiraan ilaa iyo hadda uga gaartay guulaha la yaab kale, iyadoo kaar cadaadisa ka dhigtay marinkaasi oo hadda sidii nuclearkii ay u adeegsanayso. Trump iyo Israel oo markii hore istusay in nidaamka dowladda Iiraan si fudud lagu ridi karo, waxa uu leeyahay qoraagan, wax kasta oo lagu riyoodo ma noqdaan si dhab ah in loo arko. Sidaa daraaddeed Trump isagoo soo jeeda ayuu riyooday, waxaana uu arrin howtulhamaga ku tuuray shacabka Maraykanka iyo weliba jiritaankii mustaqbalkeenna, sida uu dooda u dhigay. Ugu dambeyntiina wadanka Iiraan sarkaal sare oo hadla waxa uu yidhi Maraykanka haddii uu nabad rabo bilaa shuruud waxa uu marka hore ku qasban yahay inuu sii daayo Dhammaan lacagaha dowladda Iiraan uu uga xayira caalamka, kaas uu ku sanduleysanayo bangiyada adduunka iyo weliba dowladaha kala duwan ee lacagtaasi ay gacanta ugu jirto. Haddii tallaabooyinkaasi ay qaadi waayaan, macnaheedu waxay ka dhigan tahay, buu yidhi, ma jirto wax lacaga ama wax tallaaba oo heshiisa oo la geli karayo. Mas-uul sare oo ka tirsan golaha sare ee amniga qaranka ee dalka Iiraan ayaa sheegay in dhammaan hantida Iiraan ee la xayiray, buu yidhi, ay si deg dega muhiim tahay in loo sii daayo iyadoo aan wax sharuuda lagu xirin, sida ay baahisay wakaalada wararka ee ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee Tasniim la yidhaahdo. Xogayaha sare ee golaha amniga qaranka dalka ayaa carabka ku adkeeyey in Tahraan ay wado dadaalo lagu doonayo in lagu sii daayo lacagaha ee ku xayiran, baa layidhi, Maraykanka iyo dalal kale, taasi oo Washington ay diiday dalka Iiraan in lagu wareejiyo. Waxaan doonaynaa inaan sii dayno dhammaan hantideenna iyo weliba in la xayiray, waana xaquuq sharci oo aan leenahay, ayuu yidhi mas-uulkan. Waxa uu sidoo kale qeexay in ay yihiin dadka hantida qaranka wadanka Iiraan inay iyaga leeyihiin, sidaa daraaddeedna Maraykanka dowladda Iiraan aysan u siisan dullaysnaan karin. Wixii hadda ka dambeeyana ay noqonayaan dhaqaalaha in la iskala dagaalamo. Iiraan ayaa muddo dheer ku doodaysa in laga qaado cunaqabataynta iyo weliba inay helaan xorriyad ay lacagahooda dunida ay aada ugu helaan. Soo dhawaada khiyaarta ay nala socotay tabinta qaybtan, intaas ayaan ku gabagabaynaya. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijka faaqidaada wararka caalamka iyo lafagurkoodile. Nabadgelyo.